Maadaama la doortay madaxweyne cusub oo ay yeelatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, His Excellency Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Farmaajo, waxaan ugu hambalyeynayaa halkan madaxweynaha la doortay oo aan u rajeynayo inuu Ilaahay gaarsiiyo guul iyo caqabadaha dalka Soomaaliya yaalla oo uu ummadda u horseedo sidii looga saari lahaa. Waxaa kale oo aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed iyo hoggaankii waddanka ee haatan ka degay xukunka uu madaxda ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugu hambalyeynaya iyagana doorashadii ay ka qayb galeen ee caalamka oo dhan laga daawanayay, ee ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kale ee xiiseynaya arrinta Soomaaliya ay daawanayeen, oo ay sida sharafta leh u dhacday, xukunkuna si nabada ku kala wareegay. Marka taas waxay astaan u tahay ummadda Soomaalidu inay tahay ummad jecel xagga nabadgelyada iyo dimuqraadiyaddana tallaabo xagga jihada toosan loo qaaday. Taa markaan ka gudbo, waxaan iyadana u sii raacinayaa ummadda Soomaalida oo xilli adag ku jidha, dhaqaale, abaaro taagan iyo xag nabadgelyo iyo dowlad dhisid iyo sidii ummadda Soomaalida dib loo yegleeli lahaa, inaan iyagana ugu baaqo in ay iska ilaawaan dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ay ahayd inaanu kolkii aanu qarannimada gaarnay 1960-kii. Maanta in dadka Soomaaliyeed ay ahayd inay ku istareexaan oo ay ku nastaan dowlad ay leeyihiin oo ka dhalata dhulka Soomaalidu ay ku nooshahay ee Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhalatay 1960-kii. Ha yeeshee nasiib darro arrintaa ma dhicin. Dibna in loo faarfaaro wixii dhacay, in waayo aragnimo laga qaato mooyaane, inaan laisku mashquulin ayaan iyagana ugu baaqayaa, oo markaa Soomaalidu u istaagto meelay joogtaba sidii ay isugu duubnaan lahayd oo qarannimadeeda iyo sharafteeda iyo baylahda ama dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dalalka dibadda iyo dalalka caalamkaba daadsan sidii loo aruurin lahaa, oo maanta Soomaali meel ay ku abtirsato oo sal u ah iyo dowladnimo iyada u adeegta laga yeeleelo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Soomaalidana ay noqoto waddan degan oo maantay aanan lagu darin sida meelo badan ka socda in dalkeedu yahay dal dhibaataysan oo ay dadkoodu yihiin dad faqiira oo waxaas oo miiran laga sheegahayo iyo argagixiso iyo waxyaaba lamid ah oo magaceenni iyo sharafteenni wax u dhimay. Marka waxyaabahaas oo dhan oo dhacay, waxaan rajaynaynaa 2017-ka oo ah sanadkan aan ku jirno, dowladda cusub ee noo dhalatay ee madaxda uu ka yahay President Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay iyadu bilowdo beej cusub ama baal cusub u rogto ummadda Soomaaliyeed, iyo dowladda imaan doonta oo aanu ka rajaynayna iyadu tii howlaha u qaban lahayd, u adeegi lahayd shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliyana iyo shacabkeeduna ay noqdaan kuwa ku nasta dowladnimadaas haatan soo socotay muddaba, laakiin hadda gaamurtay, oo aan u rajaynayno inay dhanka toosan iyaguna ay u dhaqaaqdo. Shacabka Soomaaliyeed ama gudaha ha joogeen ama dalka dibaddiisa ha joogeenna, waa inay u istaagaan inay garab galaan madaxda cusub ee la doortay ee horseed ka yahay President Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golaha wasiirada ee imaan doona oo aanu ka rajaynayno inay noqdaan kuwo taya leh una adeega shacabka Soomaaliyeed, oo noqda waxa la yidhaahdo u adeegayaal, hadday yihiin taliyaashii ku talinaya talada loo taliyaasha oo ah shacabka oo iyagu iskale talada iyada ah. Waana ka dareemna haatan, adduunkana waa laga dareemay sida shacabka Soomaalidu meelay joogaanba ugu heelan yihiin in la helo hanaan nadiif ah oo ka madax bannaan istabamarin iyo cadaalad darro iyo xaqdarro iyo musuq maasuq, noqdana waxa la yidhaahdo dowlad wadaag, dowlad wanaagsan ama dowlad wadaag inuu noqdo, inay noqoto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noqoto mid dadka Soomaalidu sidaan u tilmaamayba ay ku nastaan, oo markaa taariikhdu ay geliso la yidhaahdo sanadkaasoo sanadka dowladdii u dhalatay Soomaaliya waxay noqotay dowlad iyadoo ku shaqaynaysa Waxyaabihii ay soo qabteen dowladihii ka horreeyey ku-meelgaarka ahaa iyo dowladdii iminka hadda wakhtigeedu dhammaaday ee President Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka ahaa, iyagoo laga waya aragnimada waxyaabihii weecday ama la gaari waayey, in dowladdanu ay noqoto mid gacnaha la isqabsado oo la iska daayo Soomaalida waxyaabihii ina kala qaybiyey ee na dhigay halka aanu naal, ee loo baahan yahay haatanna inaanu hore u soconno oo Soomaaliyana dadkeeda iyo shacabkeeduna nabad ku wada noolaadaan, dalalka Geeska Afrika ee ay dariska yihiinna nabad kula noolaadaan, caalamkana kula noolaadaan. Sidaasna waxaan u rajaynayaa dadka Soomaalidu, madaxda Soomaalida ee la doortayna waxaan leenahay rabitaanka shacabka Soomaalida iyo dareenka ka imaanaya iyaguna inay noqdaan kuwa maanka ku haya kuna shaqeeya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.